Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaaciil Cumar Geelle, hogaamiyaha dalka Jabuuti, ayaa markii labaad si toos ah u weeraray Etoobiya iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya, Abiy Axmed Cali, kaasi oo uu sheegay inuu Abiy Axmed haatan gudcur rasmi ah uu gudayo, islamarkaasina uu danaynayo inuu dekeda xoog ku helo. Ismaaciil ayaa sheegay in isaga laf ahaantiisa uu la fadhiistay hogaamiyaha dalkaasi Itoobiya, Abiy Axmed Cali, kaasi oo uu sheegay inaan haba yaraatee aanay jirin deked iyo sidoo kale saldhig military oo uu helayo, laakiinse loo hayo dekada uu isticmaalo, islamarkaasina uu bixiyo kirada iyo cashuurta. Waxaan u sheegay inuu isticmaali karo dekadaha Casab, Berbera iyo Jabuuti iyo sidoo kale Muqdisho haddii uu awoodo, laakiinse aanay haba yaraatee jirin dekado si gaar ah uu uga samaysan karo saldhig military. Haddaba xogihii ugu dambeeyey dagaalka u dhexeeya wadamada Imaaraadka Carabta, Etoobiya iyo weliba sidoo kale Jabuuti dhanka diblomaasiyadda ayaa gaadhay halkii ugu sarreysay, iyadoo haatan Jabuuti si la yaab leh islamarkaasi uga hadashay damaca Etoobiya ee badraadinta ku dhisan indhala-aanta ah. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa heshiis is-afgarad oo hanaankiisa dhicitaan in badan oo Soomaaliya saluugeen hore ula saxiixday madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina sheegay inay Etoobiya haatan ka bixi doonto xabsigaasi juqraafiyadeed ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu geliyey. Heshiiskaasi kadib wadamada caalamka ayaa dhammaantood cambaariyey, islamarkaasina waxa uu kalifay in sanad isjijiid uu dhex maro dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladdaasi Etoobiya. Ugu dambeyntiina dowladda Turkigu ay faraha la soo gashay arrintaasi oo ay isku dayday inay xalisay. Haddaba waxaynu dul istaagi doonaa doorka Imaaraadka Carabta uu ku lahaa heshiiskii MOU-ga ee Somaliland iyo sidoo kale ay kala seexdeen Abiy Axmedka hogaamiye Itoobiya. Imaaraadka Carabta ayaa la ogaaday inuu dhinaca ugu weyn ka dambeeyey, inuu ahaa dhinaca ugu weyn ee ka dambeeyey heshiiskii badda ee muranka dhaliyey dhex maray Etoobiya Somaliland. Arrintan oo si weyn u bedeshay isku dheelitirka siyaasadeed geeska Afrika, islamarkaasina kicisay xiise siyaasadeed oo ka dhex dhalatay wadamada Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland iyo Jabuuti iyo sidoo kale wadamada Imaaraadka iyo dowladda Turkiga, oo ah iyagu kuwa ugu waaweyn ee ku xifaaltama siyaasadda Soomaaliya. Heshiiska is-afgarad oo loo saxiixay 1-dii January ayaa Etoobiya siinayay marin xeebeed 19 kilomitir ah keli ah agaarka dekada Berbera ee Somaliland. Bedelka Sabab ayaa ballan qaaday inay tixgelin doonto sheegashada madax banaanida Somaliland ama sidoo kale aqoonsi raadinta Somaliland, iyadoo ay shacabka Somaliland badi saluugeen heshiiskaasi. Haba yaraatee shacabka Somaliland ayaa sheegay inaanay macno u sameyn in Etoobiya ictiraafto, islamarkaasina ay hesho 19 kilomitir oo bad ah oo ay ka qaadanayso dhulkooda, sida ay sheegeen shacabka reer Hargeysa ku sugan halkaasi. Inkastoo aan si rasmiya loo muujin inuu yahay heshiis laba geesood ah, haddana saameynta istaraatiijiyad iyo maaliyadeeda Imaaraadka, gaar ahaan iyada oo la marinayo shirkadda DP World, taageero ka heshay dowladda Imaaraadka Carabta una maamusho dekedeeda Berbera, ayaa muujisay in Abu Dhabi ay fududeysay, xitaa suurtagal ka dhigtay heshiiska, iyadoo qeyb ahaan istaraatiijiyad ballaaran ay ka doonayso inay ku xukunto marinka biyaha badda Cadmeed ama sidoo kale loo yaqaano Gulf of Aden ama gacanka Cadmeed ee Carabeed. 10-kii sanee lasoo dhaafay, Imaaraadka Carabta ayaa ahaa maalgeliyaha ugu weyn ee geeska Afrika, gaar ahaan xidhiidhka istaraatiijiyadu la leeyahay Somaliland iyo Puntland ayaa ah saameyn Afrika, isagoo maalgashi ku sameeyey dekadaha, xarumo military, kaabayaal gaadiid iyo ku yaala degmooyinka istaraatiijiga ee xeebaha, sida magaalada weyn ee xeebta ku taalla ee Berbera, taasi oo haatan sarabkac ballaaran ka sameysay arrimaha dhanka dekadaha. Joogtaynta Imaaraadka ayaa si xawli ah u kordhay dalalka Jabuuti, Eritrea, Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, sida warbixintan lagu xusay, iyadoo la adeegsanayo magaca horumarinta iyo adeega xamuulka ah. Si kastaba ha ahaatee, dalalka dhaliilaha tilmaamaha dadaalaha ay xawaaraha sare ku socda ee Imaaraadka ayaa ku sifeeyey faragelin qaawan oo lagu hayo arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa bishii May 2025 si dhif ah u bixiyey waraysi daafuran, isaga oo ku eedeeyey Imaaraadka Carabtu inuu wado gumaysi casri ah oo uu dhaqaale u isticmaalayo, islamarkaasina qeybta dhaqaalaha uu ka soo gelayo wadamada uu danaha ka leeyahay, isagoo wadamada geeska Afrika uga digay inay iska ilaaliyaan dhaqaalaha Imaaraadka, maadaama uu dhaqaalaha Imaaraadku yahay mid halis ah oo aan loo baahnayn, taa beddelkeedana loo baahan yahay inay ka feejignaadaan.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed oo la ogaaday kadib ku gariyo noqoshadii Muqdisho in aqoonsiga Somaliland uu ku xidhay laba shardi. Maxaa ka jira in uu bilaabanayo khilaaf u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya oo mar kale curanaya kadib markii Abiy Axmed uu ogaaday in loo diiday qeybo ka mid a waxyaabihii uu doonayay? Haddaba waxaan daawada kula wadaagayaa suuragal ma tahay in cadhada Abiy Axmed uu ka qaaday sida ay Soomaaliya ula macmiishay inuu markan ku go'aansan doono u baadhidda dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland.
Aan ku bilaabay, daawadayaal, sida aad la socoteen hordhaca baahinta wararkeena ee xilligan, waxaa soo ifbaxay xoge iyo macluumaadyo kala duwan oo tabinayay in ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya durbo uu bedelay arrimo kala duwan oo la xidhiidha mowqifkiisii la macmiilka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogta iyo macluumaadka soo gaadhay Hasamata TV ayaa bidhaaminaya in Abiy Axmed uu qaatay oo qorshe iyo qaraar ka dhan ah dowladda Soomaaliya, kaas oo uu ugu leexanayo dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana la ogaaday in laba shardi oo keliya uu ku xidhayo aqoonsiga Jamhuuriyadda ee Somaliland. Tani waxay soo ifaxday ka gadaal markii la ogaaday xogta tilmaamaysa in Somaliland ay ka baaraandegayso jaridda xidhiidhka dowladda Itoobiya kala dhexeeya iyo go-aanka kama dambaysta ah ay ka qaadanayso waqti xaadirkan, maadaama ay Somaliland u aragtay Jabuuti maadaama ay Somaliland u aragtay inay Itoobiya iska indhatiraysa jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, isfahamka iyo saaxiibtinimadii u dhexeeyey. Abiy Axmed ayaa xoga soo ifbaxay waxay sheegeen in hadalada dhexmara isaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana markii lagala hadlayay arrimaha dekedaha, lagala hadlay dekada aysan dan badan ugu jirin, iyadoo loo bandhigay dekado ku yaala deegaanada gobolka Mudug iyo qaar kale oo ka mid a koonfurta Soomaaliya. Soomaaliya ayaa u awoodi weyday maamulka Abiy Axmed iyo kooxdiisa uu wato in ay u amartay in xeebaha deegaanada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland ay isticmaalaan, maadaama ay iyagu sheeganayaan inay yihiin dalweynaha ka talinaya guud ahaan xeebaha dalka. Markaasi sida hadda muuqanaysa, Somaliland ayaa si cad u ogaatay inaysan jirin dhankeeda deelqaaf loo soo qaaday iyo tallaabo cidi usoo socoto, waxaana ay horeba uga digtay in ay Itoobiya usoo raacdo Soomaaliya, iyadoo isku dayeysa in ay u raacdo dhinacaasi si ay u arkaan inay yihiin kuwo madax bannaanida iyagu xaqu leh. Markan waxaa muuqanaysa in dowladda Somaliland ay si cad uga hortagtay qorsho walba oo ay leeyahaayeen cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay meel adag iska taagtay mowqifkeeda arrinka la xidhiidha. Abiy Axmed ayaa ku qasban in laba arrimood uu hordhigo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo la ogaaday inuu si deg dega u casuumay kadibka guryo noqoshadii magaalada Muqdisho. Tallaabada koowaad ee xilliga kan uu qaadaya ayaa ah in uu go'aansanayo inuu meel adag iska taaga aragtida mowqifka siyaasadeed ee xilliga kan uula leeyahay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo qodobka labaad oo ah in Itoobiya mar kale ay si cad ugu dhawaaqday inaysan marnaba jarin isfahamkii labada dhinac u dhexeeyey, walow ilaa iyo haddaba uusan jirin meelay Itoobiya ku sheegtay inay ka noqotay isfahamkii labada dhinac dhex yaalay. Somaliland tani waxay u tahay mid ka mida faa'iidooyinka siyaasadeed ee waqti xaadirka kan ay doonayso, waana mid ka mid a waxyaabaha ugu habboon ee ku jidaynaya in la gaadho yoolka iyo hadafka kama dambaysta ah. Qarannimadu waxay ku jirtaa in hal meel looga soo wada jeesto wax kasta oo dhibaato ku ah nidaamka dowladnimada. Somalilandna waxay sheegtay inaysan qaadanaynin wax kasta oo u muuqdo inuu yahay yasid siyaasadeed iyo quusin la xidhiidha madax bannaanideeda iyo dowladnimadeeda. Waxaan ku dadaalaynaa inaan qaadanno go'aanada ugu dambeeya ee la xidhiidha in qarankani uu u guulaysta sida loogu talagalay. Waxaan sidoo kale muujinaynaa tallaabo walba oo aanu aragnay inay tahay midda suuragalka ka ah agteenna. Somaliland waxay doonaysaa in ay dunida tusto sida ay u aragto guud ahaan hadafyada siyaasadeed ay xilligan leedahay iyo tallaabooyinka ay muujin karto. Lama hubo sida ay wax noqon doonaan, balse wararka iyo macluumaadyadii ugu dambeeyey iyo xilliga kan ayaa tabinaya in sara kasta oo xilligan dhex maraya Itoobiya iyo Somaliland uu yahay mid u baahan in il gaara lagu hayo. Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa qaada dhigaysa sida ay Itoobiya u aragto inay gaadho gacanka biyaha badda casi Baabulmandabka, halkaas oo ah goobta laga gaadhaya 20-ka kilomitir ee laga siiyey xeebaha deegaanada galbeed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay xilliga kan ka faa'iidaysanaysaa fursad walbo ay Itoobiya dhankeeda ka helayso, waxayna sidoo kale ka jawaab.